فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
لله حمد الحامدين، والشكر له شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأسلمان على الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه calayhi. Waxaanu soo haynay astaamaha lagu aqoonsan kara qiyaamaha iyo dhicitaankiisa. Waxaanu ku nimid qeyb uu nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Jibriil aanu ku soo bilaabanay. Duruustii ugu horreysay ayaa markii Cumar Khadaab baa wuxuu leeyay, innagoo rasuulka sala allah alay wasalam la fadhina baa waxa uu yimid nin oo cid garanaysa marka ayan jirin. Xadiidka wuxuu socdo Jibriil buu ahaa. Wuxuu weydiiyey, iiga warran buu yidhi, assaaca goorta ay dhacayso. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, cidda la weydiinayo kama ogaal badna qofka su-aasha weydiinayo. Kadib uu yidhi, haddaba ii sheeg astaamaha lagu aqoonsan karo. Markaasuu yidhi, haddaad aragtid in la gaaray xilli kuwii iyagu markaa qawasaarta ahaa, ee rucaa ashaa'i ahaa, ee iyagu cayrta ahaa oo fuqarada ahaa oo guryaha ku tartamaya, haddaad aragtid, qiyaamihii baa la gaaray buu yidhi. Isla cibaarada nabiga sal alla alay wasalam haddana wuxuu ku yidhi, an talida alammatu rabbataha, tii iyadoo addoonta ahayd haddii ay dhasho middii iyada u talin lahayd buu nabiga sala Allahu aleyh wasalam yidhi. A'immadu iyo shuraax alxadiid nin walba meel buu kala dhacay, laakiin xadiidkan sharaxa ugu quruxda badan waxaa saaray Ibn Xajar Alcasalaani, oo markaa waxa uu dul istaagana meel ku suga. Wuxuu leeyahay Ibn Xajar Alcasalaani raxmatullaahi calayhi, xadiidkan wuxuu ka hadlaya cuquuq lwaalidayn. Maxaa yeelay qiyaamu saacaha marka la gaaro shay walbaba opposite buu isu rogaa. Wax alla wixii fadli lahaan jiray fadligaa ka taga, munkarkana macruuf buu noqdaa, macruufkana munkar buu noqdaa. Qofkii isagu markaa caali ahaana saafil buu noqdaa, hoos buu galaa. Murabbigii kii wax tarbiyeynana isagaa la tarbiyeynaya, kii la tarbiyeyn lahaana wuxuu noqonayaa mid isagu markaa taliya. Xaaladaha arrimahoo dhan inuu inqilaab uu ku dhaco, shay walbana marka uu saa u rogmo, qiyaamaha lagu yaqaan buu yidhi. Marka nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamayaa cuquuq lwaalidayn, labada waalid oo la caasiyo. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu ka hadlay kadib isaga cibaadadiisa iyo isaga inuu keligii uu mutaysto in lagu gooniyo cibaadada, oo masalata tawxiid marka meel la dhigay baa waxaa la raaciyey cuquuq lwaalidayn inay khatar ay tahay, wa bilwaalidayn ixsaan, war wanaajiya. Idan culimmada waxay leeyihin dembiga ugu weyn baa meeshan la keenay oo ah Ilaahay in la caasiyo. Waxaa ugu weyn, dembiga ugu weyn ilahay laga geli kara waa shirki. Haddana waxaa leeyihi labada waalid wanaajiya. Idan dembiga ugu weyn labada waalid laga geli kara waa cisyaanka. Culimmada marka waxay leeyihin kabiiro ka weyn ma laha kabaa'irta marka tasniif lagu sameeyo oo la kala shaandheeyo oo la kala hormariyo. Dembiga ugu weyn waa kan la xirin labada waalid oo la caasiyo, khatarteedana leedahay. Walidalika nabiga sal ly sl xadiidka Abubakar ee Bukhaari Muslim ay wariyeen, isagoo nabiga sal hadlayba wuxuu yidhi, war dembiga ugu weyn alshraaku billah. Kadib haddana wuxuu raacay cuquuq alwaalidiin, labada waalid oo la caasiyo. Waxay culimmadu ay leeyihiin nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkaa markuu sheegayay xataa hay-adduu bedelay, hay-adda ah habkuu u fadhiyey buu bedelay nabiga sala Allahu alayh wasalam cuquuq alwaalidayn markuu shahaadatu zuur uu sheegayay. Laakiin xadiidkan wuxuu ahaa xadiidku ku hay-a bedeshay, bimacnaa isaga oo dangiigsan buu nabiga sal alla alayh wasalam si u sandeecsan buu haddana soo fariistay. Wuxuu muujinayaa arrinka iyo xadiidka wuxuu xambaarsany. Culimmadana waxay leeyihin sida Ibn Cabaas laga soo xigtay, saddex aayadood oo qur-aanka ku soo aroortay saddex baa wehelida, macquulla maaha mid keliya inay shaqayso iyadoo tan kale marka aanay fangashanayn. Wuxuu tilmaama Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi, wa atiicu Allaha, Ilaahay u hoggaansama, iyo wa atiicu rasuula. Suurtagal maaha Ilaahay baan maqlaya, rasuulkana waa maqlayo. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, salaad baan oogayaa, zakana ma bixinayo, suurtagal maaha.
An ishkur lii waliwaalidayk, war aniga ii mahadnaqii labada ku dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaan u mahad celinaya, labada i dhashana mahad iguma laha. Saddexdaa kalama haraan bay culimadu dhaheen, saddexdaa saddex baa daba taal bay yidhaahdeen. Waana hadalkii Ibni Cabbaas radi allahu canhu ardaa. Idan khutuuray leedahay masalada aanu ka hadlayno, waxay ku banaan ku wanaagsanaan lahayd faahfaahin intan ka badan inay hesho, maxaa yeelay marxaladda aanu ku jirnaa waxay tahay marxalat alcuquuq. Waxaadna ogaataa caasinta labada waalid la caasiyo in arrinkaasu yahay dayn aad gudi doontid. Bimacnaa maanta sidaad waalidkaa ula dhaqantid bay owlaaduna kugula dhaqmi doontaa. Waa tan culimmadu ay yidhaahdeen ama xadiid laga xoog badan yahay, kamaa tadiinu tudaan, saad maanta dadka ula dhaqantid ba adna lagula dhaqmi doonaa. Haddii waalidka aad wanaajisidna waa lagu wanaajin doonaa, haddii aad xumaysidna waa lagu xumayn doonaa. Wahaakadaa dawaaley. Maanta hadduu ku dhibo dhereerkooda iyo uf maanta dhan haddaad hayso aayaddu ay kaa celisay, adna kuwaagaa ku dhibsan doona. Wahaakadaa dawaaley. Walidalika waxaan xustaa Abubakr Aljazaa'ir radi allahu canhu wa raximah llah, welina maa zaala xayan tayiban. Wuxuu mar isagoo xaramka khudba ka aqrinayey buu wuxuu ka sheekeeyey, darsi ka aqrinayay wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xaramkan arkaysaan albaabkiisa hore buu yidhi ba waxaan ugu imid buu yidhi nin, wuxuu yidhi wiil ula socdo, wiilkiibaa dharbaaxay u qaada buu yidhi, markaas wejiga kaga soo gooyey. Markii aan ku soo orodnay buu yidhi aan ka qabannay buu wuxuu yidhi iska daaya, waa dayn aan gudaya, isla meeshan, isla saacadan, isla maalintan oo kale baan aniga aabahay dharbaaxadaa siiyey buu yidhi, waa dayn soo degdegay. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi saddexba Ilaahay subxaana wa tacaala furasho kama aqbala yowma alqiyaama, iyo aqbal camal ay la yimaadeen lala dhegaysan maayo. Kow, alcaaqu liwaalidayn, midka labadiisa waalid caasiya. Walmannaan, kan waxa uu bixiye gallada un ka daba wada oo maantana dadka ku mana sheegta. Ka saddexaad nabiga sal lla lay slam uu tilmaamo almukadibu bilqadari, midka qadarka beeniya. Hadda qadarka iimaanku ka mid yahay ogow, waa arkaanul iimaankii, kiibaa gadaal la mariyey, alcaaqu waalidayh baa lasoo hormariyey. Wuxuu nabiga sal ly slam hada xadiid kale ku leeyay Ibni Cumar salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saddex Ilaahay subxaana wa tacala xaggooda ma milicsado umana naxariisto. Wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alcaaqu liwaalidayh, midka labadiisa waalid caasiya, iyo walmutarajilatu min annisaa, iyo haweenka ragga isku ekaysiiya, iyo wadayuuth, midka dayuuthka reerkiisa xumida inay dhex galaan u ogolaada. Saddexdaana Ilahay subxana wa tacala uma naxariisto. Wuxuu nabiga sal ly sl xadiid kale uu ku leeyahay laba arrimoodba dembigooda, yani laba dembiba cuquubadooda adduunyadaad ku helaysa intaa aakhare la gaarin. Dembiyadu saan ognahay waxaa la isaga gooyaa oo abaalmarkooda wuxuu noqonayaa aakhir, marka la gaaro fi laakhira ayaa ciqaabku dambeeya. Laakiin laba arrimoodba adduunyada way soo degdegaan buu nabiga sal ly slam, laba dembiba cuquubadooda adduunyaday kusoo degdegaan. Wuxuu tilmaamay albaqi, dulmiga, dadka markaad gardaraysatid oo meel kaga dhacdid adduunka adoon lagaaga aranjaarayn oo aan lagaaga goynin ma dhaqaaqaysid. Dembiga labaad nabiga sal ly slam wuxuu yihi cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo la caasiyana dembigooda horta adduunyadaad ku arkaysaa intaan meesha la gaarin. Wuxuu yidhi axad alculamaa, wuxuu yidhi itusa buu yidhi nin businessman oo naajixa ilaa waxaad ogaanaysaa hooyadii buu wanaajiyey. Itusa buu yidhi qof waxbarashadiisii wax ka noocan maa natiija ka gaaray ilaa waxaad arkaysaa hooyadii buu wanaajiyey. Nin adduunyadan ku basay oo ku huray oo isagoo meel uu fadhiya aanan lahayn oo noocan maa noloshiisoo dhanba ciriiri ay ku jirtana dib u baara buu yidhi hooyadii ama waalidkiibuu markaa meel kaga dhacay. Waana loogyahay dunuubta soo degdegtay inay ka mid tahay fi dunya. Walidaalika weli qof walba jaanis buu haystaa. Hadday dhinteenna da waxaa jira hab waalidka baarinimo loogu sameeyo, xadiidka aanu sheegi doonno. Haddii ay nool yihiinna welina jaanis baad haysataa wey. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo tilmaamay in cuquubadu ay soo degdegto adoo da nin saalixa oo salaad iyo soon iyo khayr kasta usoo taagan, laakiin keliya waalidka waxay rabaan keliya haddaad ku caasi, dembiguu soo degdegay. Xadiidka Jurayj buu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa dhabta ku hadlay buu yidhi iyagoo yaryar hadlay Ciise iyo saaxibu Jurayj. Wuxuu tilmaamay Jurayj inuu ahaa nin aad iyo aad u cibaado badan, kadibna isagoo maalin salaad ku jira hooyadiis u yeertay. Markaasuu labalabeeyey, wuxuu yidhi yaa Rab, ma salaadii baan wataa mise hooyadii baan dhegaystaa? Salaaddii buu iska watay. Maalin labaad baa u timid, sidii buu yeelay. Maalin saddexaad sidii buu yeelay. Kadib waxay tihi allahuma laa tumitu xataa turiihu wujuuha almumisaat, Ilahu ninka ka nafsadda ha ka qaadin ilaa uu ka arko haweenka zaaniyaadka ah wejiyadooda uu ka arko. Mayaan dhihin ha ka zinaysto, laakiin wejigooda. Kadib waxaa dhacday reer Bani Israa'iil baa waxay xasdeen ninka kan cibaadadiisii wanaaggan iyo sida uu mawliciisa aan ugaga soo bixin. Kadib haweeney waxay tiri ninkan anaa idinkaga filan, ii daaya, anaa fidnayn doona. Waa isu banbixiso oo isku dayday inay fidnayso, laakiin muusan danayn. Weli haweeneyda culamada wuxuu leeyay nabiga sal ly slam kaana yutamathalu bixusniha, oo marka laga hadlaya qurux baa waxaa la dhihi jiray hebla siday ka tahay, yani wanaagga meesha ay ka gaartay quruxda. Kadib baa waxay samaysay nin qowsaar oo meelaha jooga bay zine ka raadisay, kadibna meeshay uurka keentay. Kadib waxay tiri wiilkan aad arkaysaan uurka kan Jurayj baa iskale. Iyagoo ayan hubsan bay waxay bilaabeen mawliciisa inay kasoo dejiyaan, Ay garaacaan meeshii uu deganaana marka ay burburiyaan, dukum daakum laga dhigo. Kadib wuxuu yidhi, war maxaa ii garaacaysaan? Arrintii marka loo sheegay kadib wuxuu yidhi, yar ii kaadiyey. Laba ragcadood buu tukaday. Kadibna ilmihii yaraa baa la hor keenay, fartuu caloosha ka saaray. Wuxuu yidhi, war hadal, yaa aabba ku ah? Markaasuu yidhi, hada raaci. Waa markuu nabiga sal alla alay wasalam leeyahay, waxaa hadlay fi lmahdi ilmanimo, waxaa ku hadlay Ciisa iyo wiilkaa ibnu saaxibu Jurayj. Kadib waxay yidhahdeen, dembi waanu kaa galnay, gacmahay ka dhunkadan, aan dahab kaaga dhisno mawlacaagi. Markaasuu yidhi, sidiisa u celiya, dhoobadu ahaa. Culimadu marka waxay leeyihin, ninkan nin saalixu ahaa, salaad buu ku jiray, waxaan cibaadahayn ma oqon. Aakhirka Ilaahay cibaadadiisuu ku badbaadiyey, laakiin tii waalidka way ka soo baxday. Bimacnaa waa maxay? Walidaalika waxay dhihi jireen waalidiinta, waxay dhihi jireen, ma aha in afka dadka looga duceeyo uurka. Yani waxaa laga yaaba shilin kasta u dir ama bil walbaba raatib u samee, taa muhiim maaha. Laakiin waxaa laga yaaba in yar hadday dhibsato alwaalida ama waalidku in yar uu dhibsado, waalidka kuuma quura marnaba inuu ku yidhahdo Ilahay saaha ku yaala. Laakiin waxaa laga yaabaa isagoo kuu ducaynaya, laakiin weli uurkii inaanu ka fayoobeyn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta leh oo dadkana u keena dhibaatooyinka inta adduunyada la joogo. Nabiga sal alla alay slam wuxuuna malicsiinay haddana suura mushriqa. Dhanka kale, xadiid kale wuxuu leeyahay Uways Alqarani, Cumar Khadaab baa wuxuu yidhi, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, ree Yeman waxaa idinkaga iman doona nin Uwaysulqarani lagu magacaabo. Ninka asal ahaan ree Muraad buu ka soo jeedaa, ree Muraad wuxuu ka yahay qaran buu ka yahay. Ninkaad arkaysaan, buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, baras baa hayay, xanuun sidaas oo kalea uu ka bogsooday ilaa meel yar mooyaane oo shilinka la saara mooyaane. Ninkaa isaga, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, hooyadiibuu baari u ahaa. Ee haddaad aragtay Cumar bnu Khadaab oo ninkaa waxaad weydiisataa inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo. Cumar bnu Khadaab marka waxay kaga dheganayd uun keliya rar walba iyo safarba uu ka yimaada Yaman, ninka buu baadigoobi jiray. Maalinka dambe marka la kowsaday, wuxuu yidhi, ma waxaad tahay, marka interview buu la galay, wuxuu yidhi, ma waxaad tahay Uways? Ha. Ma Muraad baad ka soo jeedaa? Ha. Oo maqaran baad ka soo jeedaa? Ha. Oo hadda ka hor ma lahaan jirtay cudur saasoo kale ma kugu dhacay? Ha. Akunta baaran biummik? Intii markuu u sheegay kadib uu yidhi, dambi dhaaf ii weydii. Haddaba ogow, ninkan Uways Alqarani waa taabici, Cumar bnu Khadaabna waa nin saxaabi oo nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi, Ilaahu islaamka waxaad ku adkaysaa laba Cumar mid ka mid, isagaa la tilmaamayay, waa alkhaliifa athaaniya. Wuxuu dembi dhaaf leeyahay, dembi dhaaf ii weydiiye Allah Uways Alqarani. Fadliga marka ninkan maxaa gaarsiiyey darajada? Waxaa gaarsiiyey biruhu biummih. Walidalika wuxuu Cumar Khadaab, ma kuu qoraa haddaba dardaaran, ma la dardaarmaa baarasaabka Kuufa ii jooga markaad meesha tegi inuu ku wanaajiyo? Markaasuu yidhi, maya, low profile baan ku noolaanayaa buu yidhi, waxaan rabaa inaan iska noqdo nin caadiyo, waxaa iga daaya. Kadib sanooyin kadib baa waxaa dhacday Kuufa nin ka yimid, nin baa xajka ka yimid, Cumar Khadaab xaj ka yimid. Cumar Khadaab buu la kulmay, wuxuu yidhi, iga waran Uways Alqarani? Wuxuu yidhi, ninka waxaan arkay isagoo guri liita degan oo waxba aanan haysan. Wuxuu yidhi, ninkaa waa ninkii nabiga uu sheegay niyo, haddaad aragtay hadda kadib dembi dhaaf waxaad tidhahdaa Ilaah ii dembi dhaaf weydii. Sidii buu ninkii isagana sameeyey. Markaasuu yidhi, war adaaba xajka ka yimid, maxaa aniga ii weydiinaysaa? Markaasuu yidhi, Cumar Khadaab baan maqlay. Haddaba wuxuu yidhi, adiga keliyan kuu samaynaa, dadka ha u sheegi. Markii ninkii sidaa u sameeyey kadibna wuu isqariyey, marka waa la waayay ninkan. Marka darajadan in Cumar Khadaab inuu hor tago oy kaga dhegta un keliya inuu la kulmo, wuxuu ku gaaray biruhu biummihi. Walidalika xadiidkii Caaisha waxay leedahay radi allahu canhu ardaaha, nabigaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay cod baan maqlay qur-aan la aqrinaya jannada dhexdeeda ayaan maqlay buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jannadan waxaan maqlay buu yidhi qur-aan la aqrinaya. Markaasaan weydiiyey, war codka kan waa kee? Markaasay Xaarithata bnu Nucmaan. Nabiga markaas wuxuu yidhi, kadaakum albir, kadaakum albir. Haddaba waalidka oo la wanaajiyo waa arrinkaasu miro dhalaawe, bimacnaa jannadana meel weyn baad ku leedahay, waana maqaam aad iyo aad muhiim markaa ah. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay nin baa intuu u yimid buu yidhi, yaa rasuulallah, camalkee ugu khayr badan? Markaasuu yidhi, salaada waqtigeeda ku tuko. Wuxuu yidhi, maxaa xiga rasuul Allah? Marka labadaada waalid wanaaji. Maxaa xiga? Jihaad. Jihaadkoo dirwati sinaami alamri baa gadaal inta la dhigay baa birulwaalidayn la hormariyey. Arrin sahlan marka maaha. Nin baa intuu yimi, yaa rasuul Allah, hijraan rabaa inaan aado eh, ma ku raacaa? Waxaan ka soo tegay labadeeda waalid oo ooyaya. Markaasuu yidhi, irjic ilayhimaa fa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa. Dib ugu laabo oo iyagu u baarinimo samee oo ka qosli sidaad uga heshiisa uga qosli buu nabiga sal alla alay wasalam. Nin kaloo yidhi, yaa rasuul Allah, jihaad baan rabaa. Wuxuu yidhi, axayun waalidaak? Labada ku dhalay ma nool yihin? Ha. Fa fiihimaa fajaahid, xagga aad buu yidhi. Idan nusuusta tirada badan waxay muujinaysaa birul waalidayni waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday inuu yahay. Walidaalika haddii ay dhacdo labada waalid inay dhinteen, fursaduna ay ku dhaafto, weli jaaniska uu furan yahay. Xadiid laga xoog badan yahay baa wuxuu tilmaamaya nabi ninba reer Bani Salama nabiga u yimid, wuxuu ya rasuul Allah, hal baqiya min biri abawaaya shay? Labada waalid waabay tagaane, wax aan hadda u samayn karin miyaa jirta? Markaasuu yidhi, asalaatu calayhima, u duce, walistikfaaru lahuma, dembi dhaaf u weydii, wa infaadu cahdihimaa min bacdihima, ballamihii ay kaaga tagaanna oofi. Haddaad aabba ka ballan qaada guri baan dhisi doonaa, dhis. Ta saddexaad waa maxay? Wasilatu araximi alatii laa tuusalu ila bihima, qaraabada iyaga ay sabab u ahayn in la xiriiriyana Xiriiri. Markaasuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam haddana wuxu yidhi: wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkood dadkay wanaajin jireen oo ay macaarifta ahaayeenna wanaaji buu Nabiga sal alla alay wasalam. Maxaa xadiidka wuxuu ahaa: ina min abari albiri silatu rajuli wudda abaweyh. Samafal waxaa ugu wanaagsan labadaada waalid dadkii asxaabta ahayn inaad wanaajisid, waana nooca looga baahan yahay. Nas'al Allaha jala wacala an yataqabal mina salaatana wa siyaamana wa sujuudana wa rukuucana, wa an yajcalana min albaariina biwaalidihim ya Allah. Allahuma ya Allah ya da aljalaali walikraam, allahuma arxam waalidina, allahuma arxam waalidina, allahuma arxam waalidina. Allahuma in kana xayayni fabarik fi acmaarihima, wain kana mayitayni fazidhuma tanciima ya Allah, wain kana mucadabayni faakhrijhuma min alcadaabi ya Allah, wazidhuma tanciima ya Allah. Wla tadع lana fi maqaamina hada danban ila gafartah, wla daynan ila qadaytah, wla mariidan ila shafaytah, wla xaajata min xawaaij addunya hiya laka fiiha ridan walana fiiha salaax ila yasarta wacantana calayha biraxmatika arxam alraaximiin. Weli inagoo ku guda jirna calaamaat assaaca baa waxaanu ku nimid ifafaalo kale oo ka mida waxyaabaha Nebiga sala Allahu alayh wasalam axaadiidiisa uu ku odorasay ama uu sheegaba. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Anas iyo Bukhaari iyo Muslimba ay wada wariyeen, wuxuu leeyahay: qiyaami saaca ma dhici doona buu yidhi Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Qiyaamaha ma dhici doono oo saacadda yowma alqiyaama ma dhici doonto ilaa cilmiga la kor yeelo, jahligunu standard noqdo, uu sugnaado, zinadanu ay soo muuqato. Markii alimaam Muslim riwaayadda uu warinayay wuxuu yidhi zinada ilaa ay ka soo baahdo. Markii uu warinayay alimaam Albukhaarina wuxuu yidhi ilaa ay ka badato, ilaa ay ka soo muuqato, ilaa ay ka baahdo, ilaa ay ka badato. Waxaad tidhaahdidba intu waxay muujinayaan ooraahda Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo qofba si uu u dhigay. Intu waxay muujinayaan zinadu inay noqon doonto mid iyadu aad iyo aad u baahi doonta oo faafi doonta. Run ahaantii xadiidka meeshaa keliya haddaanu kaga gaabsanno, kadibna salaada aan galno, way nugu filan tahay. Maxaa yaele qof walbaba wuu la socdaa caalamka maanta meesha uu marayo. Waxaa la ogaan jiray waqti ninka markuu waddada uu marayo ishiisu ay qabato haweeney inuu aad iyo aad u xishoodo, gabadhana iyada oo si markaa isu leexinaysa inay waddada markaa intay bannayso derbiga iyo gidaarka wejiga ay aadiso. Fii xiin maanta situationka uu marayo heer zinada adoo gurigaaga jooga ay kuu imanayso, ama journaal ha lagugu soo diro, ama magazine ha lagugu soo diro, ama akhbaartii aad daawan lahayd oo markiiba in yar oo ay kuu soo gasho ad ama advertisement intay kuu soo gasho reklaamo yar, kadibna ishaad ku dhufatid haweeney markaa qaawan, oo ay tilmaameen ixsaa'iyaadka iyo statistics marka la galo, waxay tilmaameen oo ay leeyihiin inta la adeegsado haweeneyda qaawan 97% ayay gaarayaan marka laga hadlay reklaamaha la dhigayo ama waxyaabahan dicaayaadka ama iclaanaadka tijaariya. Koob waxba aanan ku fadhin oo laga yaabo hal karoon inuu joogo ba haweeney maanta Ilaahay subxaana wa tacaala diyadeeda inta uu ka dhigay oo Ilaahay uu sharfay oo meesha uu gaarsiiyey baa jirkeeda loo qaawinaya. Waxaana ujeeddada ka dambaysay maaha koobka kan, ujeeddada maaha. Waxaa la rabaa koobka kan marka lagaa beeciyo in zinana markaa lagu rido, in dareenkaaga la kiciyo. Waana wax ay sahayanadu ay ka soo shaqayn jirtay, Freemasonsku ay ka shaqeeyeen, weligeedna laga shaqeeyay. Nabiga sal Alla alay wasalam inuu yidhi aakhir zamaanka waqtigaasa waxaasaa la gaari doona. Zinada waxaa maanta ka qaylinaya keliya maaha dadka muslimiinta ah ee iyagu degan wadamada conservativeska ah ama muxaafidiinta is ilaaliya keliya maaha, xitaa dadkii shalay baneeyey waxaa loo yaqaan co-education system, oo ah in la isku darmi karo rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho inay isdhex boodi karaan oo jaamacaadka dhigan karaan oo iskuullada dhigan karaan, iyagaa ka cabanaya. Waad arkaysaa biidn Illahi subxaana wa tacaala darsi baa noo iman doona la xiriira ikhtilaadka iyo waxa ay ka yidhaahdeen iyo dawada maanta ay keeneen in la yidhi wiilashana gaar ha u baxeen, gabdhahana gaar ha u baxeen. Maxaa yeele xitaa performancega educationka iyo academic ahaan waxaa la ogaaday madaarista aan ikhtilaadka ka jirin, rag iyo dumarka aanay isku darrayn iyo wiilasha iyo gabdhaha lab iyo dhadig la kala fogeeyey, madaarista ikhtilaadka aanay ka jirin performancega ay ardadu ay helaan gabdho iyo wiilalba 90% uu ka sarreeya. Kuwa ikhtilaadka uu ka jirana waxay u badan tahay 10% iyo 20% ba hoos buu u dhacsan yahay. Wax kalena ma maxaa yeelay wiilkan lasoo diray ee qaangaarka muraahiqa ah iyo gabadhan iyadu muraahiqada ah hadda qaangaaradda ah, intuu iyagaa isku mashquulsan meeshay wax baran lahaayeen. Waxaa laga yaaba macallinka intuu xisaabta uu sharxayo in afar masaj iyo afar warqadood la iska gaarsiiyo, iyagaa isku mashquulsan. Haddaba dadkii shalay lahaa oo islaamka weerari jiray maanta iyagaa ka cabanaya. Waxay leeyihin taqriir uu soo saaray ama wasaaraddan ay soo saartay ee difaaca, waxay leeyihin 70% dumarka ka shaqeeya waxay ka cabanayaan sexual harassment ama taxarud jinsi, gabar iyadu nin usoo baxbaxsanayo oo 24-ka saac ay shaqada ay ka wadan weyd. Markii madaarista la joogana 4.5%, 4.5% baa waxaad arkaysaa dumarku ama gabdhaha dhiganaya meesha madaarista iyaguna sexual harassment baa hortaagan oo taxarush jinsi. Marka la joogo fi maydaan asixa, kuwii mumaridaadka ahaa oo nurseska ahaa ilaa 78%. Haddaba dadkii shalay lahaa ikhtilaadka waxba kuma jabna ayaa maanta waxay leeyihiin co-education systemka ah, rag iyo dumar oo laysku dhex daro, laisdhex boodayo, faa'iide uu keenay ma laha. Waxa uu keenay ama ay keentay mashaakishan hadda aad arkaysaan, hadda aanu ka hadlayn. Waxaa ugu wacan, macaashar alikhwa, mar la sameeyey ixsaa'iyaad ciyana laga qaaday dad intaa tirada badan, 42% dadka Ingiriiska degan waxay yidhaahdeen annaga calaaqaadka aanu yeelanno rag iyo dumar sharci maaha, waa illegal. 50% Amerikaanka yidhi calaaqaadka aanu yeelanno way ka badan tahay, calaaqaad ka baxsan way zawaaj ka baxsan. Mujtamacaadka waa labadaa waddan marka namuuda loo soo qaato, waddamadii muslimiinta ahaa, Afrika iyo Carabaha, ixsaa'iyaadka meesha ku qoran waxaaba iqarsan noqonaya kuwan aan hadda ka hadlayno, Amerikaani aan leenahay, Yurub aan leenahay, kuwa kalaaba ka daran oo la ogaa mujtamac muxaafida oo ay adkayd ninka inuu u galo gabar keligeed degan, oo ay adkayd inay wada khalwoodaan, oo ay adkayd. Maxaa yeelay wasaa'isha itisaalaadka marka ay sii ziyaadaba oo la yidhaahdo telefoonka intaad doontid ku hadal, Facebooka gal marka la yidhaahdo emailkaaga isticmaal, dadka u isticmaalaya faa'iidada 5% 10% bay noqonaya, inta fasaadka loo isticmaala ka badan. Idan waxaa dhowr jeerna soo mara mawsuucada intaan daraasaynaynay in almaasuniya alxadiitha ama Karen ama waxaa loo yaqaan Freemasonska iyo qoladan Zionismka waxaa u yaal khuda. Khudada waxay tahay in la sameeyo andiyo iyo clubs keliya ay isugu yimaadaan wiilal iyo gabdho. Dabcan wiil iyo gabar oo runtii shaqa aan isku lahayn inaa isku keentay ujeeddada u socoto waa la fahmi karaa. Idan waxay keeneen marka in mashaakil fara badan markay yimaadaan. Walidaalika waxay leeyihin 65 milyan fi Amriika keliya markaan ku salayno ayaa maanta waxay ka cabanayaan cudurrada kala duwan ay zinadu ay keento, hadduu AIDS noqon lahaa, hadduu AIDS noqon lahaa iyo cudurkan qaliqa ah. Walidaalika waxa laga qofka hadduu ka badbaado AIDS, hadduu ka badbaado, u fiirso dad fara badan oo aan hurdi karin oo depression uu ku dhaco intaana walwalsan, waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo jin ba ahay, howlo kale uu kuu galo. Laakiin ogaada qofka waxa u baahan loo baahan yahay in horta uu iska ilaaliyo zinadan uu ku dhacay. Maxaa yeelay zinadu waxay keentaa qalaq fara badan, hurdalaan. Walidaalika yaryarka 17 jir markuu soo gaaro, 18 jir markuu marayo, ilaa 20 markuu marayo, qaliqaas aad buu ugu badanya. Wax kale maaha, waa calaaqaadka kan ee qalloocan iyo walwalkan waxaa keenaya xiriirkan qaldan ee uu yeeshay ama gabadho ay yeelatay khatarteeda marka leeda. Walidaalika waxay tilmaamaan cudurrada ka yimid zinada ka yimid inta ay dileen waxay kor u dhaafeen laga bilaabo ilaa maalinkii AIDS la sheegay ilaa 2002 keliya inta laga soo gaaro 22 milyan baa u dhimatay. Fii xiin dagaalkii koowaad adduunyada la sheegay 8 milyan baa ku dhimatay, dagaalkii labaad adduunyada 56 milyan baa la sheegay. Arag marka 2000 taqriirka markaan haynay outdated wey, updated maaha. 2002 ilaa hadda markaa soo xisaabtid 13 baa marayna, inta milyan ee dhiman karta sheeg intaa. Marka Allah subxaana wa tacala meeshuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay haddaydan joojin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku sallidi doonaa cudurro aydan horay u maqlin idinka iyo awowyaashiin aydan maqlin, dawana aydan u heli doonin buri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inta dawo la raadiyey arag, inta xal loo raadiyey arag, waxa laysku dayay arag, waxa kiimika laysku geenaya arag, ilaa haddana dawo waa la'yahay. Wax kalena maaha, maxaa yeelay waxaa la yidhi war maxaarimta ha la ilaaliyo, war faraha laga qaado, Ilaahay soo dimuu jeexda, faraha ka qaada. Waa tan ninkii uu u dhigay habka hadalka quruxda badnaa uu leeyahay yaa haatikan xarama arijaali, war ninka faraha gashtayo dumar, ilan dumarka xaram waxay u tahay rag bay u tahay, ama nin bay dhashay, ama mid bay la dhalatay, ama mid bay u dhaxday, ama mid baa dhalay, meelun bay ku jirtaa. Kuwa kan u dhaxaya waxaad ogaataa inaadan horta maamusnayn buu yidhi. Waxaad ogaataa buu yidhi qofkii reer kaga zinaysta gabaray dhaleen 2000 oo dirham ama $2,000 siiya, tiisana waxaa looga zinaysanayaa birubuc In ka yar intii uu ku zinaystay. Markaasuu haddana wuxuu raacay, wuxuu yidhi: "Azina daynun ida istaqrabtahu." Zinadaan arkaysaan waa dayn aad hormarsatay. Kaana kaafiyan min ahli beytika, kaana waafiyan min ahli beytika, faclam, ogow adaa lagaa gudi doonaa. Axaadiid aan xoog badnayn waxay tilmaamaysaa qofkii zina ku dhaca ee dad kale guryahooda gala, kiisana in la soo geli doono. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha intaan aakharada la gaarin qofka, maadaama xurmad bini aadam meel ugu dhacay, tiisana marka looga dhici doono. Walaakin nabiga sal alla alay waslam markii ninkii u yimi, wiilka dhalinyarada ahaa, uri: "Yaa rasuul Allah, ifasax aan zinaysta ah." Nabiga sal ly slam dhowr su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "War ma jeclaan lahayd in hooyadaa lagu sameey?" Markaas yidhi: "Maya." Qof ogol miyaa jira? Habareerta, walaasha, ta kula dhalatay. Intaa markuu weydiiyey buu yidhi: "Wala annaasu yuxibuuna dalika limaxaarimihim." Qof u jecel marka ma laha, qof jecel ma laha. Nin walaashii in laga zinaysto ogol ma laha, haweenaydiisa in laga zinaysto ogol maaha. Haddaba dumarka kan zinada aad la beeganaysaan, buu yidhi, ama la beeganaysid, dad bay marka xiriir la leeyihiin oo maxaarim u yihiin, iska ilaali. Walgu leeyahay hada asaxaabiy aljaliil, wiilka kan yar wuxuu leeyay: Nabiga sal alla alay wasalam gacantiisu xabadka iga saaray, kadib Allah subxaana wa tacala uu iga tegsiiyey, waxba maanan helin, buu yidhi. Waana macno daqiiqa oo meeshiisa u dhigay nabiga sala allahu alayh wasalam. Intaan xadiidkaba la gaarin, xadiidka uu leeyahay wayadhar azina, wuxuu Allah subxaana wa tacala yihi: "Azzaaniyatu waazzaani", gabadhii zinaysatay ama haweenaydii zinaysatay iyo ninkii zinaystay hala jeedla, buu yidhi. Waa goorma? Haddii ninka iyo naagta guur xalaala hore aanay u soo gelin, haddana aanay ku jirin, weli ay ugub yihiinoo guur aanu u soo hormarin, 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Laakiin ninka hadduu guur xalaala u soo hormaray, maalin uun wax nikaaxsaday, uu soo galmooday, ama hadda uu ku jiro, hadduu zinaysto dhagax baa lagu dilaya, rag iyo dumar cidday doonto ha noqoto. Into stone to death. Marka qof in dhagax lagu dilaayay innaga keliya uguma horeyno, maxaa yeele Judaismkaa qaba, kutubtooday ku qoran tahay. Christianityga qaba, kutubtooday ku qoran tahay. Haddii iyagu tooda ay ka tageen, innaga weliba noo qoranta. Waxay tilmaamaysaa marka infidelity markuu yimaado, ama muxsin markuu yahay, ama muxsina gabadha ay tahay, hadday zina ay ku dhacdo, in habkaa loogaga oofin. Walaalika nabiga sal ly sl xadiidkii Mascuud wuxuu lahaa: ma banaana qof muslima ee leh laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah dhiiggiisa in la daadiyo, ilaa in naftii naf disha mooyaane. Iyo wathayib almuxsin, qof hore u soo guursaday ama guur xalaala hadda ku jira, hadduu zinaysta dhagax baa kow lagaga siinaya, buu nabiga sal alay wasalam. Waa marka meel inoo qoran. Allah subxaana wa tacala markuu hadlaya wuxuu leh haddana: "Walyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin." Marka dhagaxa lagu dilayo ama la jeedlayo, dad mu'miniina meesha goobjoog ha noqdeen si ay cuqubada marka u fahmaan. Haddana ayaddu way sii wadaa, waxay leedahay: "Azani laa yankixu ilaa zaniya." Waxaa qaacida ah oo sugan, nin hadduu mar zina uu ku dhaco ama zaani uu yahay, zaaniyad unbaa sugaysa. Hadday zaaniyad tahana waxaa sugaya zaani baa sugaya. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Waxaa raajixa in loola jeedo daalikada inay u noqonayso mu'miniinta zinada waa laga xaaraantinimay. Haddana Allah subxana wa tacala baab kaluu furaya, wuxuu leeyay: dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaan Ilaahay uma shariig yeelaan, naf aan wax galabsanna ma dilaan, zinana kuma dhacaan, buu yidhi. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy: "Waman yafcal dalik", haddaba qofkii arrinkaas sameeya, ama shirkii buu ku dhacay, ama naf buu dilay, ama noocan maa zinadii buu ku dhacay, ama dalika midii u dambaysay u celiyo zinadii buu ku dhacay, yalqa athaaman. Athaaman culimmadu waxay ku fasireen cadaab iyo waadi naareed baa sugaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Maxaa sugaya? In cadaabka loo sii laalaabo, isagoo dullaysanna meesha uu ku waara, buu Rabbulcaalamiin yidhi. Ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan. Albaabku wuu furaya marka qofkii tooba la yimaada, camal wanaagsan la yimaada, Ilahi subxaana wa tacala wuu tirtiraya, wuu asturaya. Xadiid la mida aayadda oo cadaabkaa tilmaamaya baa Jundub ibnu Samur ama Samur ibnu Jundub baa wariyey, Bukhaari Muslimba. Wuxuu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam markii lay dheelminaya waxaa ii yimid Jibriil iyo Mikaa'il. Kadib wuxuu yidhahay: "Maxamed oo na soo kaxe." Halkee? Intaliq, intaliq, adi shaqadaada maana soo dhaqaa. Kadib waxaan ku nimid, buu yidhi, meel foorna ah oo tannuur ah. Foornadaa wuxuu yidhi waxaa ku dhex jira, korna ciriiri bay ka tahay, hoosna waa meel aad iyo aad u ballac weyn oo baaxad weyn oo waasica, rag iyo dumar baa ku dhex jira, buu yidhi, oo qaaqaawan. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam markii aan arkay, waxaan arkay, buu ragga iyo dumarka markii ay foornadu aad iyo aad u karkartaba kor bay u soo kacaan iyagoo isleh baxa, haddana meeshii baa dib loogu celiyaa. Markii dabka uu damo ama noocan ma holaca iyo ololka hoos uu u dhacana, meeshoodii marka ku laabtaan ilaa yowmi alqiyaamana. Waa saas, buu yidhi. Kadib aan weydiiyey, buu yidhi: "Man haaulaa?" Jibriil iyo Mika'iil baan su'aal ula dhaqaaqa. Markaasi: "Haaulaai zawani wazunaa", waa raggii adduunyada markay joogeen iyo dumarkii markay adduunyada joogeen zinaysan jiray. Idan khatarteeday leedahay.
Idan zinada yowma alqiyaamana cadaab baa ka horreeya. Inta marka la joogana waxaan shaki ku jirin in qofka Ilaahay subxana wa tacala u soo dedejinayo. Idan meesha maadaama wasaa'ishu maanta ay tahay muciina cala alithmi waalcudwaan, oy dadka ugu ku caawinayso, oo meeshii qofka salaatuleyl habeenka u istaagi lahaa intaasoo qanaad baa ku furan. Qofka waa marka keliya raqaabadaada daatiga ah iyo ku xirnaanshaha rabbilcaalamiin aad ku xiran tahay marka keliya ku ilaalin lahayd waa qofka inuu ogaado laa taxsabana Allaha gaafilan cama anta calayh. Ha og marba haysdihin Ilahay uu kaa dhoohay, waa lagula socdaa. Keligaa markaad tahay, markaad bustaha ka hoos jirtid, markuu qolka kuu xiran yahay, markaad gaariga dhex fadhidid, markaad meel ku khalwanaysid, Ilahi uu kala socdaa. Mar hadday saa tahay raqaabada daatiga marka waa loo baahan qofku in Ilahi subxana wa tacala ka baqo. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra xadiidkii saxiixaynka ah, qofka mu'minkaa ma zinaysto. Qofka mu'minka ah laa yazni zani, isagoo mu'mina ma zinaysto. Ninka zaaniga ah zinada kuma dhaco isagoo mu'mina. Kan tuugga ahna wax ma xada isagoo mu'mina. Kan khamrada cabayna khamrada ma caba isagoo mu'mina. Riwaayad kalena waxay leedahay maba dhacaysaba. Walidaalika waa la weydiiyey oo maxaa dhacay? Iimaanka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas labadiisa farihiis intuu saa isu geliyey buu yidhi iimaanka saabuu qofka markaa ugu shabkaysan yahay buu yidhi, markuu zinaysta waa laga siibayaa buu yidhi. Riwaayaddii Abu Hurayra waxay lahayd in hadda waxaa laga yaabaa in iimaanku uu dul taagan yahay, yani waa laga siibaya kadibna waa la dul keenaya. Iimaanka waa nuur. Qofka markii wuxuu dareemayaa qaliq, walwal buu dareemayaa, hurda la'aan buu dareemayaa. Cuduradan maanta Yurub loogu yimid paranoid qofka uu noqonaya zinada laga qaada, waxay ka mid tahay waxyaabaha cudurrada laga qaado, oo faqri baa laga qaada, oo nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday, oo waqtigaa barakada ka tegey khatarteeda marka leedahay. Dabcan meel kastaba meesha ay ka facility sahlanta oo tasiilaadka maanta zina in lagu dhaco, wiil keligii degan iyo gabar keligii degan iyo maadaama way sahlanta, ogow qofkaa marka uu diinkiisa aad iyo aad u xajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga baqu yidhahdo waxa kan 5ta daqiiqo ah lada iyadu koobanoo 5 daqiiqo ah oo Ilaahay aad kaga furatid oo rasuulkiisa kaga furatid oo aad sharaf dhacdid oo meel aad kaga dhacdid, adna dayn ay kugu taho lagaa gudi doono. Ilaan gabadha dad bay ka dhalatay, macnaheeda maaha in lagu qisaasi doono lagu feeri doona maaha, laakiin dad bay ka dhalatood meeshaada lagu soo weydaarsan doonaa wey. Mar hadday dayn tahay Ilahay subxana wa tacala qofka inuu ka baqo wey. Walidaalika as'ilada noo imanayso yaryarka ka imanayso cajaa'ibteeday leedahay, oo bahashanu si caadiya ma waxaana laga yaabaa qofku markuu ku weydiinaya maa zinaan ku dhacay seen u tooba keenaa maaha, yaareet hadduu intaa ku weydiin lahaa. Waxaa lagu weydiinaya ilmaha ma soo xaaqi karnaa? Aabbaa diidaya, hooyaa ila shaqaynaysa, hooyaa diidaysa, aabbaa ila shaqaynaya, labada waxay leeyihiin soo rid. Abortionka annaga aan markaan ka hadlayno dadka kale aan ka hadlayno waxaa ku badan kuweenan baa ku badan. Idan abortionkaas waxaa laga yaaba inay ka fakarta un keliya yaan ceeb aanay ku soo gaarin oo reerkana badbaadi magaciisa, laakiin kama fakarayso zinadii oo dembi ah iyo ilmahan uurka ay ku sido oo la dilo dembi kale ah. Laba dembi baa isku tegay, waa qatli iyo waa laba meesha ugu daran, waa tan shaydaan inta keliya u socdo wey, inaad dad dishid iyo inaad zina ku dhac, labada ugu daran wey. Qof kastoo bini aadama dembiga mucarad buu u yahay, maalin unu taariikhiisa waxbaa soo maray, laakiin baabu tawba wuu furayn. Qofkii tawba nasuuxa laga helo wax alla waxaa la sheegay Ilahu ka badbaadinaya. Hadday noqon lahayd daynkaa lagu leeyahay in Ilahi subxana wa taala ka badbaadiyay u badanta, waxaa laga yaabaa yowma alqiyaamana tanuurka inuu ka badbaadiyo u badanta. Jeedalkaa la sheegay hadduu Ilahi subxaana wa tacaala u qariyo Ilahay u badbaadinaya. Haddii dhagax adduunyada aan lagu dilin oo Ilahi subxaana wa tacala u qariyo laga yaaba in Ilahi subxana wa tacaala dhaafo. Maxaa yeele aayad waxaan haynaa leh in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga un baan la cafin, abwaabta kaloo dhan waa la cafinaya, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuur raxiim. Wa aayadii oo Ilahi subxana suurat Alfurqaan uu kaga hadlay. Idan albaabkuu furayn, ha isdhihin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad jaaniska heshid waxaad doontid qas. Allah subxaana wa tacala waxba meel baa lagu qoray, meel bay ku rekoord garaysan tahay. Qofkii Ilaahay asturo Ilahay baa ku asturay. Ilahay hadduuna asturo falilahi alxamdu washukr, laakiin inta harsan ee nolosha ka mida qofki inuu is ilaaliyo wey. Maanta statistica waxay tilmaamayaan dumar waxaa la gaaraa waqtigii laa taquumu saacatu, waqti gaaray lahaan doontaa darsi gaara, laa taquumu saacatu xataa yakuuna lilqayimi arajuli alwaaxidi 50 imra'a. Ma dhici doonto qiyaamu saacaha, ma dhici doono ilaa halkii nin 50 haweeney ay kusoo beegmaan. Idan dumarkii baa tirada ka badan, cadadka lama qiyaasi karo. Xalaashu way sahlan tahay, sidii hore uma dhib badna, Ilahi subxaana wa tacaala wuu fududeeyey. Waxaan xusuustaa muddo laga joogo waa 97kii New Straits Times ee Kuala Lumpur ka soo baxda, jariidada ay qortay waxaa ku qornaa halkii nin waxaa ku beegan 13 dumar. Marka Kuala Lumpur keliya lagu baysgaray, statistica lagu baysgaray waa hal 13. Hadda kusii dar cadadka intaas sare ay kasoo wareegtay. Idan dumarku way badan yihin. Marka midaad doontaad guursan kartaa oo Ilahi subxaana wa tacala albaabkuu furo, khayr buu sameeyey. Idan adoo guurkii heli kara, xalaashii heli kara, Inaad meel kale aadid khatarteeda leedahay. Nas'al Allaha jala wacala an yuxasinana wayuxasina furuujana wayuxasina nisa'ana wabanaatina washabaabana وشاباتنا، إنه جواد بر رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qodobka khudbadda maanta biidni illahi subxaana wa tacaala ay ku saabsanaan doonto, ay ka hadli doonto, oo inuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay, uu yidhi waxaa lagu garan karaa qiyaamaha in uu soo dhowaaday amaba astaynka rasuulihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi beenta oo faafta. Beenta markay faafto oo ay noqoto amaba ay gaarto xad wax dabri karaa ee aanay jirin, oo ay noqoto mid xadka ka baxday, markaa waxaa lagu ogan karaa qiyaamaha inuu soo dhawaado buri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan axaadiida ka hadlaysa ay aad bay u tira badan tahay, bal alqur'aan alkariim oo ka kooban 6000 iyo inta ka badanoo aayado ah, aayadihii axkaamta iyo waxaaba ka bataba aayadaha lagaga hadla beenta, oo qur-aanka 280 aayadood ka badan buu rabbulcaalamiin wuxuu kaga hadla been. Marka aad raadcaysid ama tixraac ku samaysid maadada kaaf iyo daal iyo baa iyo isbedbedelkeeda kala duwan iyo usuusha laga soo dheraanmiriyey naxwo ahaan, min kadaba iyo kadabu iyo kadaba iyo kadibu, markaad dib u raadcaysid waxaa kuu soo baxay 280 aayadood in ka badan. Intana waxaa loogu talagalay in dadka loogaga digo khutuurada arrinkan uu leeyahay. Diintu way tilmaantay saddex xaaladoodba waa la gartay baa layidhi beenta inaanay waxba ku jabnayn. Waa midoo qofka markii laba ruux la heshiisiinayo, laysa alkadaab aladi yuslixu bayna annaasi bilkadib, oo kama qaala rasuulu sal alla alay wasalam, laba ruux isdiidan oo kala disan si quluubtooda la isugu soo dumo, la isugu soo dhoweeyo, meeshana heshiisii sulxu lagu soo dhex dabaalo, waxba kuma jabna. Kana inaad been u sheegto le walaalkaa heshiiskaagu raadinaya, kana inaad tidhaahdid meel cidlo igaga orday mooyaane ninkan inaan ka jeclahay ma laha, iyadoo ujeeddada ay tahay in labada ruux qalbigooda ka masiro oo dhex dhegmo. Ta labaad, ninka iyo naagtiisa waxay isku sheegaan, iyadana ujeeddaduna ay tahay gurigaas siduu ku socon lahaa falkeeda in la galo. Ta saddexaad, qof mu'mina oo dagaal ku jira oo marka la qabto oo uu ka baqanayo in qoladii ka dambaysay ee muslimiinta markaa meesha ay joogaan inta lagu tago la gumaado, inuu ciidankii isaga gacanta ku dhiga meel kale u diro been uu sheega, waxba kuma jabna. Saddexdaa wixii ka soo haray soo maaha, diinta waxay ku tilmaantay been. Walidaalika midda ugu khatarsan uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay waa tan been abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daatadiisa iyo tilmaamayaashiisa iyo magacyadiisa lagu sheego, in Ilaahay subxaana wa tacaala lid loo sameeyo iyo mid isaga la garab ah, ama in aanu samayno oo aan nidhaha Ilahay subxaana wa tacaala shariigu leey. Waana midda ay ku mutaysteen dad fara badan oo dhaalimiina naarta. Ilahayna uu leeyahy alaa lacnat ullahi calaa aldaalimiin, alaa lacnat ullahi cala alkaadibiin. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Wax kalena maaha, maxaa yeele qofka kan wuxuu la yimid kidbi aad u weyn. Wutuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay xadiid uu ku leeyahay, waxaa iman doona fii aakhiri ummatii, waa marka caalamka dambeedkiisa dambe markuu gabagaba marayo dabeeqad ma inta ugu dambaysa marka la gaaro, dad ummaddayda ka mid oo idinkaga warrami doona waxaydan idinkay aabayooyin weligiin aydan maqlin, sheeka aan hore loo maqlin. Markaasuu yidhi iyaakum wa iyaahum, haddaba iska ilaaliya, meesha ay joogaan ka dheeraada. Xadiid kale wuxuu leeyay nabiga sal alla alay wasalam, qiyaamaha maba dhici doonaba xataa tadhara alfitan, ilaa ay fitantu ay ka bataan. Haddana wuxuu yidhi wayakthura alkadib, beentuna ay faafto, ilaa been tira badan aad aragtid qiyaamaha ma soo dhow buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu kaloo haddana tilmaamay ina bayna yaday saaca, qiyaamaha intuusan dhicin ka hor waxaa ka horrayn doona buu yidhi niman kadaabiina aad aad u tiro badan. Axaadiidka qaarkoodna waxay tilmaantay inay noqon doonaan kadaabuun dajaaluun, oo niman sheegan doona in ay yihiin ambiye, inay yihiin ilaa 30na nabiga sal alla alay slam marka uu ku tilmaamay. Idan qaybtan Allah subxaana wa tacaala, marka beenta Allah subxaana wa tacaala, fataawi beena, wuxuusan sharciyeen oo la sharciyeeyo oo beena, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuusan sheegin oo dusha laga saaro. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, oo waxaydan war u hayn miyaad Ilahi subxana wa tacala ka sheegaysaan? Isagaa leh walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, war ha raacraacin oo cilmi ha ka raadinin waxaadan aqoon aadan u lahayn. Maxaa yeele araggan iyo dhagaha iyo qalbiga waxa aad ku daboolaysid intoo su-aal baa ka dambaysa. Hadday su-aal ka dambeeyaan, idan xubnahan Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey.
Ha noqdeen xubno loo adeegsada khayrka ha loo adeegsada buu leeyahy Rabb alcaalamiin jala wacala. Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuu sheegaya, haddana aayado kale uu sheegaya: wa min annaas man yaquulu aamana billahi wabilyawmi alaakhir. Qole iyagu la soo taaga mu'miniin baan nahay, laakiin Ilaahay bay been u sheegaya oo iyagaa been isku sheegaya. Maxaa yeele quluubtooda bugta ahaatay buu yidhi. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala fazaadahum Allah maradan bima kaanuu yakdibuun. Beentaa darteed ba waxay ku mutaysteen cudur inuu marka asiibo. Walidalika nabiga sala Allahu alayh wasalam macnaheesu kaga digay. Xadiidun marka way badan yihin. Allah wuxuu leey haddana: ida jaa'aka almunaafiquun, markay ku yimaadeen maxay leeyihin? Nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yaclamu ina almunaafiqiin oo yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu markhaati kacayaa munaafiqiintu inay yihiin kadaabiin inay yihiin. Kadibka labaad ee khatartiisa leh waa midka been abuurka nebiga sala Allah alay slm dusha laga saaro. Maxaa isagaa yidhi: been aniga laga sameeyo la mid maaha midda idinka laydinka sameyna dadka caadiga laga sameeyo. Ee qofkii aniga igu been abuurta meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsada buu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan ha raadinin axaadiis nabiga sal ly slam aanu sheegin fadaa'isha iyo tarkiibka iyo tarkiibka marka laga hadlayo. Axaadiidta fadaa'isha ku soo aroortay ciiddaa bay ka badantay, iyadaanba la gaari karin. Dawaaweyntii sunnada oo saxiixaynkaa meesha ka hor yaal, majaamicii baa ka hor taal, masaaniiddii baa ka hor taal, dawaaweyntii ciiddaa ka badnayd baa ka hor taal. Tii adoon koobin inaad mid cusub dadka u samaysay khatarteeda leedahay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu iska ilaaliya. Ta saddexaad waa kadibka beenta loo sheegay khalqiga Ilahay loo sheegayo. Hadduu noqon lahaa nin ra'iisa, walidalika nabiga sal alla alay slam markuu xadiid wuxuu ku yidhi: saddex ruux baa ugu cadaab daran buu yidhi. Waxaana ka mid ah nin madax ah oo shacabka been u sheegaya. Maxaa ninkan madaxda ah wuxuu doonuu dadka ka yeeli karaa, amarkuu doonuu bixin karaa, ila waa nin awood leh, suu doono dadka ka yeeli karo. Idan daruuro u geyn karta inuu dadkii been u sheega marka meesha ma taa. Idan leesh yakdib, muxuu marka beenta u sheegaya? Beenta ugu weyn buuna nabiga sal alla alay wasalam. Waxaa la mid ah nin caalimo ummaddii been u sheegay. Waxaa la mid a taalibulcilmi culimmadii been ka sheegay. Waxaa la mid a sharciga Ilaahay oo been laga sheegay. Intuba isku soo duuduuba beentu khatarteeday leedahay. Maxaa yeele mar haddii laysaga digo 280 aayado Ilahay uu kaga hadlay, kabaa'irtan inay ku jirto iskuma hayna khatarteeda marka leedahay. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu yidhi: dac maa yuriibuk ilaa maa laa yuriibuk. War nin yahow, wixii ku shaki geliya ka tag, wixii aan ku shaki gelin aad. Xadiidka qaybtiisa dambe wuxuu leeyahy: fa ina sidqa tuma'niina, run oo la sheego qalbi deganaan baa laga qaadaa. Waalkidib riiba, kidibka laguu sheegay waa riiba. Kelimadan riiba nabiga sal ly sl u adeegsaday, shaki ma adeegsan. Shakigu luqada carabiga laba shay buu u dhacaa: xaggaa markuu qofka aadaya marna markuu xaggaa aadaya. Kelimadda riibana min raaba yariibu, asal ahaan luqadda waxay tilmaamaysaa wax aan fadhin oo saa u boodbooday. Adigu been soo sheeg, been markaad soo sheegto waad arkaysaa maantana dadka indhahoodaad iska ilaalinaysaa, yaa ku soo dabagela is leedahay, ma lagu ogaanaya baad leedahay, iskuma kalsooni, kalsooni baa kaa tegaysa. Maxaa qalbigii baan fadhin. Walidalika xadiidkii Kacb ibni Malik radia Allahu canhu wa ardaah, markii uu ka haray duulaankii sanadkii sagaalaad ee Tabuuk, wuxuu yidhi dabcan cadad fara badan baa ka haray, dhowr iyo 80 nin oo munaafiqiin baa ka haray. Isna wuxuu ka mid ahaa iyo dadka laba kaloo la mida dadkii saxaabada ee mukhlisiinta, laakiin runtii nun takaasul iyo waad bixi doontaa iyo saacad kadib iyo isagoo saacadba saacad kale ku madlanaya baa waxaa dhacday in marka uu ka haray uu ghaswadii aanu aadin. Xadiidka bilowgiisa marka wuxuu leeyahay: markii la ii sheegay nebiga sala Allahu alayh wasalam inuu ku soo socday xagga Almadiina Almunawara, ayaa waxaan isku dayay buu yidhi inaan beenoo dhan iyo wax alla wixii cudurdaara aan urursado, si nebiga sala Allahu alay wasalam markaan u hor fadhiisto cudurdaar aan u helo, la yidhahdaa Kacba dan baa reebtay oo layska kaydaayo. Haddana waa fakeray buu yidhi, Ilahi subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiistay inuu xaqa iwaafajiyo. Waqad azaaxa Allahu canii albaatil, baatilkii aan ku fakero been been inaan sameeyo ah Ilahay baa iga qaaday buu yidhi. Kadib baa nebiga hor fadhiista, waxaan yidhi: yaa Rasuul Allah, nin waxaan ahay aftahana baan ahay buu yidhi, yaa Rasuul Allah, walaqad cutiitu jadalan, inaan murmo oo doodo dadkana hadalka ku qanciyo Ilaahay baa i siiyey. Haddaan doono nebigow waan kaa garbixi karaa anoo xagga iyo xagga been ka keenaya, lakin waxaan ka baqayaa hadda haddaad adiga cudurdaar ii samaysid inay waxii markiiba soo dego oo lay fadeexeeyo la yidhahda Kacab been buu kuu sheegay. Taa anoo ka baqanaya, Rasuul Allah, run baan kuu sheegaya. Xadiidka cinwaan waxaa looga dhigi karaa wasidqu munjin, runta dadka badbaadisa. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, waa ta la yidhi iska tag haddaba, wixii Ilaahi subxaana wa tacaala adiga iyo asxaabtaa uu kaa yeela waan arki doonnaa. Idan arrinkan waxaan rabaa inaan tilmaam bottom line-ka xadiidka wuxuu yahay wasidqu munjin, run baa lagu badbaadaa. Idan marka run la sheego marka keliya la badbaaday. Waxaan marka usoo daadegi lahaa beenta waad arki kartaa. Waxaan u malaynayaa iyadoo dadka aan lagu iftiroonayn Nin kastoo inaga naga mid ah markii meeshan loo soo socday ama la jooga maalin unbuu wuxuu maaragtay ama magacaaga been ka sheeg, ama meeshaad ka timi been ka sheeg, ama qabiilkaaga been ka sheeg, been waa la sheegay. Haddaba haddii beenta ay dhacday, Ilahi subxana wa tacala hala dembi dhaaf weydiisto, towbatu rabbi alcaalamiin albaabkiisana markuu furay. Laakiin middaan iyada socoto kala go' aan lahayn waa maxay? Middaan iyada iska socoto oo aan kala istaagayna maxay tahay? Inuu qofka foomka uu buuxinayo marka uu aadayo ama kontuurada inuu aadayo inuu been ku buuxiyo maxaa keenay? Laba ruux oo isqabta inay separation buuxiyaan maxaa keenay? Maxaa keenay been? Ilaahay subxana wa tacala mar hadduu xaaraantinimeeyey, system baa meeshan jira. Systemkan waddankan ilaali, hadduu ku dhibana isaga tag. Laakiin almuslimuuna calaa shuruutihim, haddaa adiga ay ku qabato almuslimuuna calaa shuruutihim, waxaa ku qabanaya xuquuqdii kale ee dadka kugu lahayn baa ku qabanaysa. Xuquuqda waa maxay? Waddan baa jira, amni baa ka jira, system baa ka jira, systemkan ilaalin buu u baahan yahay. Haddii system kasta lagu tuntana, haddii keenay meesha u dambeeya wax walba u dambeynaya. Idan qofka muuminka ah, dadka soo islaamay qaarkood oo walilaahi alxamd aan koorska nala qaato qaarkood markaan waraysanay, nin wuxuu ku leeyahay wax keliya maaha, waxa keliya Ilaahay subxaana wa tacaala islaamkan inaan muslimo waxaa ii keenay buu yidhi nin waxaa ila shaqeeyay buu yidhi Soomaali ah. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta marmarka qaarkii inuu jaro, ama waxaa laga yaabaa inuu bil maqnaado isagoo fasax aan weydiisan, laakiin markuu foomka buuxinayo inuu dhaho runta uu ka sheego, on time inuu kusoo galo, runta uu ka sheego. Ninkaa wuxuu yidhi tasarufaadkiisa, waana nin markuu ii sheegay runtii aan dhihi karo yani da'diisu aad bay u yartay. Wamaca dalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sabab uga dhigay ninkaa inuu ta soo islaamo uu meesha noogu yimaado shahaadaha lii qabta yidhahdo. Idan adiga waxaa laga yaabaa kelmad yar iyo ficil yar oo waxa aadan ka dhiganaynin qof markaa bedeli karto. Laakiin haddii ka waran mujtamacan ay noo arkaan marka Soomaali lasoo qaada akdab khalqillahi inaan nahay dadka ugu beenta badan, dadka ugu beenta badan marka ay rabaan inay sheegaan waa Soomaali, wax kalena maha, beentan socoto wey. Qofka duruura keentay, waxaa laga yaabaa inuu u baahday inuu daruuro meel un amni uu helo, waa la gartay, wixii hore u tegay waa la gartay. Laakiin middan socota maxay tahay iyadoo aan istaagayn oo dadku uma kala saarna marka kii wadaadka ahaa iyo kii kale intuu waa la wadaa. Idan marka waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii ay dadku ay fudaystaan. Maxaa le shilinkan na soo gelayo inuu xalaal noqda waa daruuri, meesha aan seexanayn inay xalaal noqoto waa daruuri, munaakaxaadkeenna inay xalaal noqoto waa daruuri. Idan beentu khatarteeda la intaasoo shucuub baa xuquuqda lagu banaystay. Beebtaan been arkaysaan, Ciraaq marka lagu duulay been baa lagu duulay, Falastiin waxaa lagu haystaa been baa lagu haystaa, meel kastaad arkaysid duwalkii baa wada oo shucuubtii baa wada oo afraaddii baa wada. Idan tan nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu tilmaamay inay noqon doonto astaamaha lagu aqoonsan doono qurbi yowmi alqiyaama. Ilahi subxaana wa tacala aan ka baqno oo qof walbaba dabcan nin aanay ka dhicin bahasha ma lahane, laakiin cala alaqal yani inuu qofku yidhaahdo marka inuu khaldamay inuu ogaado waa daruuri, inuu khaldamay inuu ogaado waa daruuri. Dadka kanna a sabab u noqotay islaamkooda, islaamnimadooda in islaamka ay soo galaan. Nas'al Allaha jala wacala an yataqabala mina صالحات أعمالنا إنه جواد بر رؤوف رحيم. اللهم اشف مرضى المسلمين وعافي المبتلين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعافي المبتلين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعافي المبتلين يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سهل لنا مرادنا، اللهم سهل لنا مرادنا. اللهم إن هناك إخوانا لنا وأخوات لنا مريضات، اللهم عجل لهم بشفاء يا ذا الجلال والإكرام. ولا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك أرحم الراحمين. Waxaanu soo haynay astaamihii lagu aqoonsan lahaa in qiyaamu saaca ama saacaddu inay soo dhowaatay. Waxayna soo maray dhowr astaamood oo nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay fii gayri ma xadiid. Waxaanu maanta ku nimid daahiro ifafaale aad moodid in maalin maalinta ka dambaysay uu ziyaadayo, oo uu tilmaamay nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Buu nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay qiyaamaha ma dhici doono ilaa dhimashada kadada ah ay badato. Qofaad maanta dhan wada fadhideen oo aad wada qaxweynayseen oo wada sheekaysanayseen, laga yaabo xalay inaad markaa wada fadhiisateen oo saamulayseen, qof aad sheekaysanayseen daqaa'iq ka hor oo xafiiska kula joogay oo masjidkaad ku wada tukateen oo garabka kugu hayay baa markiiba waxa lagu leeyahay hebel wuu dhintay, iyadoo xanuunna aadan ku ogeyn, isagoo sheekeynay uu dhacay, isagoo socdou kufay, Isagoo sii socdo turanturooday, waxbaa ku yimid, markiiba uu dhintay. Waana daahira run ahaantii qofkii maanta u kuurgalaayay oy runtii aad iyo aad u soo badatay. Waxaana laga yaabaa dadku inay u fahmayaan uun keliya in mowt marka laga hadlayo qofka da'da ah ama noocan maa marxala mucayana min asinni, da' gaara markuu gaaray inuu mowdku isagu un keliya erinayo. Mowtulfaj'aha wuxuu aad iyo aad ugu badan yahay waqtiyadan dambe dadku iyagu markaa da'aada yar. Waxaad arkaysaa 15 jir, 20 jir oo dad da'dooda aad iyo aad u yar tahay, tataraawax maa bayna hadihi siniin, oo aad arkaysa hebel waa dhintay lagu leeyahay. Nabiga sal alla alay wasalam markuu tilmaamay. Walidaalika xadiidkan wuxuuna milicsiinayaa in haddii aad aragtid cudur iska baahayo faafaya ama daahiro dadka hore aanay u oqoon oo soo korodho soo ziyaada haddaad aragtid, waxaad ogaataa asbaab baa keentay. Shay walbaba sabab buu leeyahay, wax iska yimaada ma laha ilaa Allahuma subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ka dhigay xayaata oo dhan asbaabi musabibaad buu ka dhigay. Asbaab baa jirta keenaysa. Asbaabtana waxaa na dareensiinaya ama na milicsiinaya xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar ee uu wariyey alimaam Ibn Maajah, uu wariyey kitaab Alfitan Alcuquubaat 4019. Sheekh Naasirna uu yidhi xadiidka waa xadiis saxiixa marka shawaahidiisa la ururiyo oo silsila saxiixa uu ku soo saara 106 nambarkeedu yahay. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam, Abu Hurayra, Abu Cabdullahi bn Cumar oo hadlaya, rasuulka wuxuu yidhi: war muhaajiriinay, shan arrimood waxaan ayaa jirta oo laydinku imtixaani doono, waxaanse Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inaydan haleelin. Haddaba cidda lala hadlay hadalka u dhacayo waa dadkii la joogay nebiga sala allahu alay wasalam, muhaajiriinta ahaa. Wuxuuna nebiga sal alla alay wasalam Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka magangelinayaa dadka muhaajiriinta ah, iyagu ahaa dad xol ah oo nebiga garabkii taagnaa mayaadiin kala duwan, dagaallo kala duwan, mashaahid kala duwan. Intaa nebiga sal alla alay wasalam garabkii taagnaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa haddaad muhaajiriin aad tihiin inaydan haleelin. Kow, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi haddii la gaaro heer dadku faaxishada iyo xumida aanay qarsan ilaa ay noqoto faaxishadii mid iyadu dadkoo dhanba ay wada daawanayaan, zina hadday noqon lahayd, khamro oo meelaha qof la dhuuntaa la arki jiray, meelaha dadka ay fadhiyaan la fadhiista, caay aad arkaysid oo iska caadiya, wax alla wixii fuxshiya hadday dadka muujistaan oo daahiriyaan oo aanay qarsan, Allah subxaana wa tacaala qoomkaas wuxuu ku sallidaa buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam cudurka leeya daacuun, wuxuuna ku sallidaa xanuuno hore aanay u arkin oo dadkii hore aan lagu oqoon. Cudurka daacuunkaana waa cudur walbo epidemic disease oo markiiba dadka laaya, laga yaaba daqiiqad keliya inay 1000, 2000, 3000 markaa u dhimato. Taariikhdan markay xusaysa waxaa la sheegaa zamankaa buu soo maray, zamankaa buu soo maray, laakiin amraadda wuxuu nabiga sal ly slam uu ku tilmaamay haddii fuxshiga uu bato. Fuxshigana waa kelimadda fuxshi, wax alla waxay xambaari karta oo macno ah, ama adigu zina dheh ama khamra ku tilmaan amaba noocan maa waxaad doontid adigu ku tilmaam, akhlaaq xumaa isku soo duuduube, haddii dadka aanay la gamban oo si caddaan ah oo waadix ah ay xumida dadku isugu hor sameeyaan, wuxuu nabiga sal alla alay slam cudurradaasaa imanaya. Idan mowtulfajuhu qayb buu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa haddaba ogow markuu cudurka uu yimaado amaba cudurradaas markay soo degaan, macnaheeda maaha dadkan dhimanaya inay dembi galeen, macnaheedii maaha. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala isaga yidhi: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddii ciqaab alle uu yimaado, ciqaabka keliya kuma dulhabsanayo qolada iyagu dhaalimiinta ah, laakiin yacumu asaalixa waaltaalix, kan wanaagsan iyo kan qalloocanba intuba Ilahi subxaana wa tacaala cadaabka marka uu keenaya. Noocaasuu tilmaama salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lama oqoonin cudurka AIDS leeyahay fi waqti rasuuli sal alla alay wasalam, cudurka leeyahay jihaaz almanaacaha ayaa awooddiisa gabay ama leeyahay isdifaaci jirkaa la waayey oo aidiska ah. Lama oqoonin xanuunadan tirada badan oo ay ka mid yihiin maalan xitaa dhiigkarka waa daahiro aad iyo aad gadaal u timid, sonkortaad arkaysa, cuduradan tirada badan dadkii hore saa umayan oqoon, maba la oqoonba. Waxay ahayd waxyaaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha hadda soo dariyey. Idan kullamaa bashariyada ama aadanuhu ama addoommada Allah subxaana wa tacaala ay diidaan inay Allah subxaana wa tacala addoommo u noqdaan, ay diidaan Allah subxaana wa tacaala inay u qoor dhiibtaan, mar kastoo daahiradaas ay timaado haddaba cuquubaa timaada. Cuquubadana run ahaantii haddii cuquubada adduunyada ay ku soo degdegtahay, qofkana towba uu la yimaado garoosanaado inuu khaldamay, Ilaahay subxaana wa tacala wuu dhaafaya. Haddaba cuquubaadkaad arkaysaan, Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkan aad arkaysaan culamada qaarkood abaartay ku fasireen barri iyo baxriba, meel kasta oo la jooga barri iyo badba abaar baa ka jirta, dhibaata ka jirtuu nabiga sala allahu alayh Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Haddana waxaa bima kasabat aydi nnaas, waxaan oo dhan waxay u dhaceen Dadka waxa ay geysteen. Qur-aanka wuxuu leeyahy liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Qira kale waxay leeyahay liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waxaana sidaa u sameynay inaan idin dhadhansiino in ka mida intaad camal la timaadeen, in qaar ka mida bes. Haddii Allah subxaana wa tacaala dembiga aan gala la ii qaban lahaa oo lagu qaban lahaa oo dadka dhan loo qaban lahaa, nafley ardadan dusheeda ku dul tukubtaay waa la weyn lahaa, iyo innagoo dhan waa li'an lahayn, waa baabi'i lahayn. Laakiin Ilahi subxana wa tacala bacd aladii camiluu wa raxmadda Allah subxana wa tacala. Number 2, nebigu wuxuu yidhi haddana haddii beegga la dhimo iyo miisaanka la dhimo, abaaro ayaa yimaada buu nebiga sal alla alay wasalam, risqiguna wuu adkaadaa. Haddana wuxuu yidhi jawru sultaan, dadka madaxda ahna waxay samaynayaan dictatornimo, waa idinku tumanayaan, waa idinku xadgudbayaan buu salawaatu rabbi wasalam. Xadiidkan waa xadiis saxiix bishawaahidi, suu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Idan haddii marka beeg wuxuu noqon karaa mid macnawiya, mid xisi ah. Haddii midka xisiga oo aayaddu ama xadiidka uu ku degdegaya aan ku hormarno, waa midka muuqdo oo bimacnaa ah dadku marka wax kala beeganayaan. Beeca hadday noqon lahayd, maxaa yeele nuqsaanta iyo ziyaadada masaa-ishii ribadaa soo gelaysa, tacaamulkii baa soo gelaya, business transactions oo dhan baa soo gelaya, wax alla wax dad ka dhexeeya baa soo gelaya. Haddii nuqsaano ay timaado, wuxuu nabiga sal ly slam abaar baa ka dambaysa. Ila ninka kan wuxuu isleeyahay wax ku kororso, hebel buu minus gelinaya, laakiin minuskan ma ogi isaga inuu minus gelinaya ma ogo. Macnawi buu noqon karaayo. Ilahi subxaana wa tacala qof walbaba mid baa sharaf la siiyey, mid baa cilmi la siiyey, mid baa jahl la siiyey, mid baa Ilahay wax ugu deeqay. Inta Allah subxaana qof walba uu siiyey waxba ha u dhimin oo ka daa, bimacnaa qofka bimacnaa dhihin qofka kan meel ha uga dhicin, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi waa jawri sultaan buu yidhi. Idan dhibaatooyinka maanta shucuubta haysta, 24-ka dadku way mudaaharaadayaan, waxay ku mudaaharaadayaan ee waxay mudaaharaadayaan lama taqaan, mayaadiintoo dhan way camiran tahay. Inta ashacab yuriid suquud hebel unbaa lagu hayaa, isqaad hebel baa lagu hayaa, laakiin ma oga dadka kan marka hore akhlaaqdooday soo rideen, iyagaa is soo riday, qofka kan daatadiisu soo riday, isaga Allah subxaana xariggii Allah isaga ka dhexeeya buu jaray. Markaas wuxuu rabaa calamo uu qaatay uu meelaha ula wareegayo, iyo hutaafaad uu meelaha ula wareegayo, iyo halkudhigyo uu soo celcelinayo oo loogu talagalay in maalinkaas noocan maa dadka tasriya ka dhigtaan inuu wax ku suxu rabaa. Ummadda ma oga wax lagu sixi kara inay tahay attawba. Dembi ma dhaco ilaa wuxuu ku yimaadaa bimacnaa waxaa ula jeedaa musiibo ma dhacda ilaa dembi bay ku timaadaa. Walaa yurfacu dalika walaa turfacu almusiibatu ilaa bitawba. Qofka inuu muraajace u yidhaahdo war waxaan halkay ka yimaadeen, qofku isweydiiyo. Dagaalkii Uxud iyadoo la joogo, markii muslimiinta meesha looga gacan adkaa oo libta xaggaa kale ay u dhacday, waa tan isweydiiyeen oo yidhahdeen innagoo saxaabata rasuulillahi sal alla alayh wasalam siday ku dhacday in maanta libta lanaga helo? Awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milayha, hadda ka horba idinka guul baad soo heshay soo maha, laakiin maanta waxaa idinku dhacay min cindi anfusikum, idinkaa la yimid. Qofka markuu dembiga isaga la yimaado waa inuu garta marka dembiga inuu horta ka baxo si towbadii loo aqbalo. Towba marka la helana ninka suldaanka isaga iska tegaya. Wuxuu nabiga sal alla alay slam haddana yidhi walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa manacahum allahu alqatra walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii ay diidaan zakaadka inay bixiyaanna roobkaa laga ceshanayaa buu yidhi. Hadday xoolaha aanay ahaan lahayn, geel iyo ariya lo haddaanay meesha jiri lahaynna maba roobba uma soo da'een. Laakiin Allah subxaana wa tacala waxaana lagu arsuqaya inamaa nursaq biducafaa'ina, kuwa marka inala joogo xoolaha bana lagu sii buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Idan inta zakada bixisaaye markaa dib ugu laabatid waaba la gartay ninkaa waxba haysan. Zakada waxaan u malaynaa dadku lacagtu way daldashaan un keliya, account-kay ka buuxdaa, waa la sii xawilaa, business un baa la gelayaa, sheerarku way bateen. Laakiin yaa isweydiiyey intuu qof walba intuu fariisto ma leeyahay diiwaan gaara, waqti gaara, diary gaara, xusuus gaara ma leeyahay zakadii inuu isweydiiyo? Maal walba oo qofka gacanta ugu jira laba shardi haddii laga hela zaka ku waajibta. Maalkaasu haddii sanad uu ka soo wareego, bishan hadda aan ku jirno oo bimacnaa hadda dhammaanayso May ilaa Maydeeda kale haddaan maalkii hayo. Number 2, isla markaana uu gaarsiisan yahay nisaab, nisaabkuna uu yahay 85 garaam oo dahab wax u dhigma marka la qiimay uu gaarsiisan yahay, zaka ku waajibta. Boqolkiiba 2.5 baa ka baxaysa. 100,000 haddaad haysa 2,500 baa lagaa rabaa, bimacnaa wamaa ilaa dalik. 10,000 haddaad haysa 250 baa ka baxaysa. Nabiga sal alla alay wasalam macnahaasu markana baray. Qof kastoo muslima waa inuu isweydiiyo war maxaad bixin doontaa lacagahan biilalka biilasha aanu dirnay iyadoo zaka maaha, ilaa allahuma haddaadan hore ugu niyeysan, laakiin ogow zakadaada muraajace. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacala fi lqur'aan alkariim dadka kaysada dahabka iyo qalinka kaysada waa lacagaha ah, ilaan lacagna qaar baa usuushooda ay tahay dahab, qaarna usuushooda waxay tahay Qalin bay tahay, waxay ku xiran tahay hadba awraaq almaaliya sida bunuugta ula tacaamusho. Wuxuu yihi Allah subxana wa tacala qolada kaysada yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili fabashirhum bicadaabin aliim. Waqti waxaa la gaari doonaa lagu kulayliyo oo lagu gubo shilinkii aad meel dhigatay, koroonka aad meel dhigatay, dollarka meel ku yiil oo zakada aadan ka bixin, geelii, arigii, lo'da. Wuxuu nabiga sal lla ly slam uu noo tilmaamay in saf la soo gelin doono, qofkana saa loo jiifin doono, kadibna geelii oo markaa leh iyo arigii iyo lo'dii oo leh markaa ciddii aad iyo aad u dhaadheer oo saa kuu feenanaya ayaa lagu dul wareejinaya. Wuxuu Allah subxaana wa tacala haddana sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wuxuu ku fasiray Ibn Cabaas wakayruhu, waa lagu duuduubi doonaa hantidii aad meel dhigatay oo masa kuu iman doonta, kadibna isku kaa duuduubi doonta. Wax kalena maaha haddii zakadan la diido wey. Idan zakada waa takaaful ijtimaaci. Soo ma ogdin zakada afarteenan meesha jooga zakadeena hadday nidaam ay marto in ummad dhan ay wax u qaban karto? Laakiin marka qof walbaba uu bahasha inta gacanta meel dhigtay uu bixin waaye, maalkiina barakada Ilahi subxaana wa tacaala ka qaaday, ummaddiina gaaja u li'aanaysaa. Nambarka kale uu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay, Allah subxaana wa tacaala ballantiisa haddii laga soo bixi waayo iyo ballanta rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Haddaba ballantu way badanta, diintoo dhan waa ballan. Salaada soolama alcahdu aladii baynana wa baynahum waa ballan. In qofka uu soomo waa ballan Allah subxaana wa tacala la gashay. Mu'minaan noqoto waa ballan Ilaahay lala galay. Inuusan qofka zinaysan, inuusan wax xadin, inuusan wax dhicin, inuusan wax dilin waa ballan Ilahay subxana wa tacala lala galay. Ballantaa haddii laga baxo oo qofkii ballantii aanu ka soo bixin, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu ku sallaa cadow buu u keenaa, cadow dibaddaa lagaga soo duulaya. Kadibna ya'khudu bacda maa fii aydiihim buu yidhi. Bacda intaa weliba naxariis baa ku jirta, waxay hayaan qaar ka mid a ayay cadowgaas furan doonaan. Idan haddaad aragtay waddamada muslimiinta lagu soo duulay, afar degeys lagaga yimid, waxaad muraajacaysaa, tirakoob ku samaysaa: inta tukata dib ugu laabo, inta xijaabka xiran dib ugu laabo, inta zakada bixisa dib ugu laabo. Wixii oo dhan muraajacaad ku samey, waxaa kuu soo baxaya ummaddanu inay muslimiin isman keliya la wato, dadku mutamaslimiintu inay badan yihiin, laakiin islaamka shaqaba aanu ku lahayn. Islaamka waxaad moodaa in lagu talagalay ninka ugu fiicanna afarta gidaar waxa ay koobtay oo masjidku ku camalfalaa, markuu dibadda u baxana shaqo kuma leh. Marka la dhinto iyo marka la isnikaaxsanayo, xataa furiinka hadda dadka waxaad moodaa nus inay diinta ka qaateen. Markuu rabana ilaa saddexda ay ka dhammaanayso sheekha weydiinaya, saddexda markay dhammaatana naagteeda laima soo mari karuu leeyahay, isagaaba ismaamula inta ka dambayso. Waxay ka mid tahay marka muraajace. Idan ha la yaabeen marka in laguu yimaado adoo meeshaada degan lagugu soo duulo. Idan annaga badanaa waxaan ku mashquulnaa waxa marka musiibada sidii loo daweyn lahaa, laakiin kuma mashquulna dembigan musiibada keenay, dembigan sidii loo daweyn lahaa. Waana meesha loo baahan yahay alxarakaat alislaamiya, meesha looga baahan yahay adducaad inay tasxiix sameeyaan. Maxaa yeele nabiga sal ly slam kullama waxay yimaadaan dadkuu safi jiray, iyagoo sixi jira, markuu saxa kadib ayaa la dhihi jiray hala dhaqaaqo. Laakiin ummaddii hash ah, waxba aanan hayn, in keliya cilaaj lagu sameeyo keliya natiijada, laakiin cilaaj aan lagu sameyn asl almas'ala, khatarteeda leedahay. Nabiga sal ly slam haddana wuxuu tilmaamay haddii a'immada, dadka madaxda ah, kitaabka Ilaahay aanay ku xukmin oo aanay dooran oo aanay diin ka dhigan, manhaj aanay ka dhigan dastuurka Allah subxana wa tacala uu soo dejiyey, iyagaa Ilahi subxana wa tacala madaxa isku geliya dagaal sokeeyon laga dhammaan, oo kii shalay dhashay markuu hanaqaad uu noqdo oo hubka qaato meeshiisa ka sii wado, oo kulamaa yabluq sina albuluuq yaakhud asilax, dagaalka meesha ka sii wadaya, wuu iska soconaya, weligiis waa dagaal jiruu noqonaya. Waxaad arkaysaa bimajmuuc idan xuruub alahliya. Idan annaga waxaa laga yaabaa marka inaan maanta fahamsannahay maxaa inoo keena dagaalkan sokeeye oo iska socda. Ogowna Allah subxaana wa tacaala qofka markuu muslim yahay, qofba qofku Allah subxaana wa tacaala kaga dhow yahay, Ilahay wuxuu ka hufaa wax alla wixii cuqubaada ama dunuuba intuu adduunyada uu joogo. Waaba khayr Ilahay nala damcaba oo la raba intaynan Allah subxaana wa tacaala hortegin aanu hortagnay iyadoo saxaayfa acmaalina ay nadiif ay tahay. Idan xuruubtan socotaad arkaysaan iyo duruufahan ummaddan haysa iyo dadkan jiq iyaga isku ah ee la heshiis walboo la sameeyo waxba aanan soconin, dowlad walboo la sameeyo wax u soconaya ma laha, arrin kasta oo la gala wax soconaya ma laha. Wax kale maahan, ummaddan waxay ku badbaadi kartaa kitaab Allahi jala wacala. Kitaabka Ilahay sida la isugu xukmiyana sidaan aniga damacsanay adiga damacsan tahay maahana, waa sida ay diintu dhigta. Waxayna u baahan tahay faham ba arrinkaasun u baahan yahay oo looga baahan yahay inaan marka aan fahmno. Idan arag majmuuc hadihi lumma, cuduradan tirada badan hadda la sheegay, abaarahan meel kasta markaa ka jira, dadkan madaxda dadka say doonaan ka yeelaya, ee cadowgan dadka kusoo duulay, dadkan ishaysto iyaga inta wadan kastoo muslim markaa tagtay mushkilad way taagan tahay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi muhaajiriin haddaad tihiin arrinkaa idinlama rabo buu yidhi, wa acuudu billahi an tudrikuuhun, Ilahay idinma gaarsiiye buu yidhi. Laakiin innagay marka arrinka uu nagu habsaday. Dawana waxaa ah iyadoo dembiga laga baxo. Waxay leeyihiin culummada dembi iskama yimaado ama musiibo iskama timaado ilaa dembi inuu yimaado mooyaan.
Dembina lama kor, musiibana lama kor yeela ilaa tooba inay jirta mooyaane. Nas'al Allah jala wacala an yajcalana min altaa'ibiin, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Rabbana taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، رضاك والجنة. اللهم إن هناك إخوانا لنا مرضى وأخوات لنا مريضات، اللهم عجل لهم بشفائهم، اللهم عجل لهم بشفائهم يا الله يا ذا الجلال.